Rag dhashay cayma weydo, waana la iswada caayay oo waa anu fiidiyoyadii waan arkay, waad garatay soo maha? Laakiin gabadh meesha aan joogin baa la caayay, oo weliba dee ninkan lalahaa abaal bay ku leedahay. Anuu runtaa kuu sheegayaa, waa in adeerkay Jabra waan qabsan karaa hadduu khaldan yahay, hadduu saxan yahay oo laga khaldan yahayna waan ku taageerayaa oo ka leexdaa odhanaya wiilka. Waxa wax la isugu yeeran waa intaa. Bointiga meesha yaal wuxuu yahay, niyo hawshaadii adigu aad gabtay markii ragutay baad ka galgalanaysaa. Soomaali baad sheegaysaa, Etoobiyaan hadday yimaadaan oo gabadhaa raalligelin ay siiyaan, way mudan tahay in la yidhaha gabadha raalli ahaw. Kaash waxaan ka dhicin, waanu ka xunnahay in lagu caayay. Ciddii doontaa ku hor dhigto, hebel baa hor dhigay, hebel baa sidan yeelay, hebel baa kan yeelay. Gabadha afkaaga ma ku cayday? Miyaad 24kii saacadood ee lasoo dhaafay qof idinka ah intuu u yeedhay uu yidhi cimaamad baanu ku saaray? Waa maya. Waxay kaaga dhigtay dad baa wax diray tigayo 30% baad raadinaysay. Waad noo sheegtay inaad doonaysay gabadha inaad berri u yeedhid oo adiga laftaadu aad ku tuugsatid oo 30% aad qaadatid. Haddii lagaaga hormaray, haddee libintii raaligelintana waa lagaaga hormaray, tii 30%-gana waa lagaaga hormaray. Ha kugu taagnaato marka labadiiba tigayo waa lagaaga hormaray, waad jabtay. Marka xaqiiqadu taa weeye, waad garatay soo maha? Marka meesha taale waxay tahay nin gabadha waa la raaligeliyey. Waajibkii adigu aad gabtay 24kii saacadood ee aad ku uunsanaysay ee aad lahayd hebel baa hebel hordhigay, hebel baa kan hordhigay, hebel baa adigu aad lahayd, waxay ahayd intaad u yeedhid inaad cimaamad saartid, gef baa naga dhacay, wiilkaygii baa gef geystay, raallina intaasaaba ku filaan lahayd. Haddii adigu aad gudan weyday, dee rag baa dunida ku nool oo ka faa'iidaysanaya fursadda. 30%-gii haddaad ka faa'iidaysan weydayna, dee rag baa ka faa'iidaystay iyadana. Qaa'ima kaa yeedhay, dhegayso. Marka ta meesha taale waxay tahay, xaqiiqada markaynu ka hadalno oo runta ah, doodi meeshan kaagama furna. Waxay ahayd inaad tahdid gabadhii tolka ayaa ku raaligeliyey, way ku mahadsan yihiin, adna sidaa waxa weeye dee ku qaada raaligelinta, way nagu matelaan. Waxaad quuri la'dahay raggaasi waajibka ay guteen ee ilmaadeerada ah ee adigu aad gudan weyday, ee aad garan weyday, eed ba u aragtid libin inaad joogtid. Wa itaalka waxaabaad u haysataa inaad libin joogtid. Gabadhaad cayday waabaad ku faanaysaaba, waana la hordhigay, hebel baa hordhigay, hebel baa guul inaad joogtid baabaad u haysataaba adigu. Anana ceeb baanu kaala cararna, waxaanu leenahay ceebtiisii hala dido. Gabadhii intaa raalli gelin waaya loo gafay baanu leenahay ceebtiisii astura walaalkaa. Intaasaad garan aad adigu garan weyda baanu garanay, oo Warsangeli iyo Dhulbaantay ay garteen, oo Daaroodkii garteen, oo Soomaalidii kale garatay. Cid kaloo wuxuu dirtay lama jirto. Gabadhaa waxa weeye timacadda hadda aad maagaysid iyo hartigaa oo dee labadaa nina weliba harti baa hawsha watay, dee raggaas raalli geliyay gabadhii. Wax maanta aad ku doodidoo bointiyo halkan kaaga furan ma jiree. Istio haddii aad arrinka garta waad dhegaysatay, haddaad si cadaalada u naqaysidna dee ku dhufo dubaha miiska.
Hawshaas waa dhammaatay. Xoor horta waxaa muuqata inuu ku faraxsan yahay in Jabre hooyadii la caayo, gabar Hawiyaana la raaligeliyo oo maaragtay Soomaali weyn intii loogu yeero lagu tuugsado. Taasuu Xoor ku faraxsan yahay. Xoor horta qaybta abtinimadaa shaqeynaysa.
Dee gabar waa gabar, soo maaho?
Maya, waa fahanay, u kaadi. Qaybta abtinimadaa horta Xoor shaqeynaysa. Gabadhaas abtiyaasheed ma cimaamadin, abtiyaasheedna meesha ma keenin.
Aniga Jabre hooyadii ay hor dhigin, Fiqiyow, arrinta ka hadal haddeer ay xoor ku soo waalata.
Haddii gabar Gabar hooyadiisba waa gabar sharaf leh oo gurigeedii joogta, waana la caayey. Cid Hawiyaayo ka garaabaysa oo Jabre iyo walaalihiis iyo hooyadiis ka hadlaysa oo dhahaysa war waa laguu gafeeyey, hooyadaabaa la caayey oo caybaa meesha timi, hooyadaabaa loo gafeeyo. Intaas hooyo waa hooyo. Fiiri, hooyo iyo gabar yaroo TikTok ka niikisa, tee baa sharaf badan? Dee hooyaa sharaf badan. Cid ka hadlaysa maanu aragoo Hawiyaayo cimaamad saaraysa. Xorow, waxaa muuqata inaad ku faraxsan tahay Jabre hooyadii in la caayo, isaguna inuusan gabar caayin, taasaad doonaysaa. Horta taasi ma dhacayso. Jabre jawaabtii u mudnaa buu siiyey. Gabadhaas caawa qolka la keenayna in adeer nimankaasu asxaanuma ay faline, 30-ka percentage bay ka raadinayeen, wayna qaateen. Sharafna uma ay soo jeedin. Kaamaradaa loo furay, waa la ceebeeyey, wejigeedii baa meesha la keenay, waa lagu tuugsaday. Soomaali Maxamed baa la dhex keenay. Soomaaliya dhan diyaarad dira, Naciima Quraxay diyaarad sii daa, hebelkaayo diyaarad sii daa, Garxashisow diyaarad sii daa. Waxaas cimaamad maaha, sharafna maaha. Anaa runta kuu sheegayay. Marka dhaqan xumada haddaad ku faraxsan tahay Jabre hooyadii in la caayo, walaalow, anuguna waa ku faraxsanahay in beelo la caayo. Hadalku waa intaas wey. Eastii adaan kuu dhiibay.
Waaya, Okay, waa ka jawaabaya. Horta istiyow, gari Ilaahay bay taqaanaa. Waxaa la caddeeyey Jabre hooyadii markii la caayay isna inuu hooyo caayay. Ninkani Jabre wuxuu ka dhigayaa nin jilicsan. War Jabra haddii laga khaldan yahay, annagaa dadkan idhaahna ka leexda. Haddii uu khaldan yahayna waa la odhan karaa ka joog khaladka. Laakiin nin hooyadii la caayay isna hooyadii caayay, inaad tirahay hooyadii baa la caayay, dee ninka waxaad ka dhigaysaa nin nuguloo jilicsan. Gabadh saddexaad baa meesha timid. Balada eeg, gabadhii waa gabadh beri bulsh horaana kuugu sheegay. Islaantu sideedaba hadday wiil dhasho cay ma weydo. Hooyo hadday nin raga dhasho sideedaba cay ma weydo. Hooyadaa waxaa ku samee in la yidhaahdo waa xaqiiqada wey, waa runtaa kuu sheegaya mogti. Nin isaga marka hooyadii la caayay isna qof kale hooyadii caayay, inaad tidhahdid hooyadii baa la caayay, hooyadiiba caadgar ka dhigatid, no ninkii baad waxaad u soo jiidaysaa dhaliil uusan lahayn, inuu nin jilicsan yahay, inuu qof isaga cabanaya uu yahay aad u soo jiidaysaa. Arrinka meesha yaal wuxuu yahay gabadh baa loo gefay, waad garan weyday inaad raalli gelisid. Wixii loo diray waxba kaama gelina, gabadhii ma la raalli geliyey baa lagu yidhi. Adigu waajibkaagii ma gudan weyday? 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay nin guul haysta ma isu haysatid oo gabadha in adeerkaa uu caaya ma la taagnayd? Guul baanu joognaa, gabadh baa la wallaahi jiq buu kaga dhigay, wallaahi qac buu kaga dhigay, ma la taagnayd? Guul baabaad hadda waxaad u haysataa gabadhii baad hadda waxaad ku doodaysaa anaaba hadda raalli ka abaad taagatay in la caayo. Annagu Jabre hooyadii in la caayana raalli kama nihin, waa eedadayo. Qof kale in hooyadii la caayana raalli kama nihin. Gabadhan Soomaaliyeedna in loo gefo waa gardarro oo iyadana raalli kama nihin. Qabso, haddaad adigu ku faraxsan tahay gabadha Soomaaliyeed in la caayo, dee anagu raalli kama noqon karno. Adigu laakiin afkaaga way duuban tahay, afkaagaad ka tidhi, aniga laakiin afkayga lagama hayo. Waan ka xumahay gabadha in loo gefay, in hooyooyin la caayayna waan ka xumahay labadaba. Laakiin adigu waxaad la taagan tahay raalli baan ka ahay. Barda dhegeyso, waajibkaagii walaale markaad gudan weyday, haddii rag ay guteen waxaad uga daba niiq tidhaahdid waa maseer. 30%-igii haddii lagaaga hormarayna, dee waxaad uga daba niiq tidhaahdo waa maseer. Iyaduna labadii guuloodba waa lagaa haystaa. Waad qaylin kadhaa bowcaa oo dhan, waad qaylin kadhaa berri oo dhan, waad qaylin kadhaa, laakiin labadii libinoodba waa lagaa haystaa. Tii 30%-igii waa lagaaga hormaray, waxay ahaydba tii raaligelintii gabadha adigu aad mudnaydna waa lagaaga hormaray. Marka bow waa iska qaylin kadhaa caawo oo dhan, berri oo dhan waad qaylin kadhaa, rag waad caayi kadhaa, hooyooyin waad odhan kadhaa raalli baa kaa in la caayo. Hawshaas waa hawl adiga kuu taalla, anigu kulama qabo kulamana wadaago. Ma garatay? Libinta waa lagaa haystaa. Ninka ragga ahina waa ka libinta qira loona qiro u qir.
Labadiinaba labada geesba waa maqla. Horta kow, maxaa ahaa si daacadna haddaa ani dhaho, labadiina waxaa aaminsanahayba midna uu soconba inay gabadhan la xaalmariyo oo camal la raaligeliyo. Tegi dee gabadha wuxuu arkaaba gabar Hawiye ah oo shisheeye ah, muu kala jeclanaba haddii wax loo qabto, because maanta dhan wuxuu soo qaadayaa Jaabir hooyadiisa, wuxuu dhahayaa Jaabir hooyadiisana ayada waxma loo qaban barare. Aro tigi ma waxaa rabtaa Jaabir hooyadiisa inta TikTok la keeno ayadana qol la saaro? Hadda la dhehaysa Bella ayadaa la bahdilaba haddii qol la saaray. Jaabir hooyadiisa qolka miyaa lasoo dhigayaa? Kow taasaa jirto. Midda kale daba labada hooyo waa la iska caayay, so iyo hooyo iyo hooyaa la iska caynayay. Dee hooyo hooyo kaleta ka fiican ma jirto. So mid waxaa waaye ama inaad ka saa horjeesatiin hooyaashaan la caynayo oo dhaqan ka dhigtaba. Marka horeta waa xasuustiin da haddii la isdhiiqaysanayo madaxda ha la caayo, haddaad rabtiin ragga ha isku dhiiqaysadaan siday rabaan, qabiilaha iska caayo, laakiin maray dhaqan noqotay hooyo iyo gabdho social media joogaanba oo nool oo meesha nala joogaan oo la yaqaano ina la caayaba. And then maxaa ahaa xoor pointkaagaa hadda imaatay adina xoor markaa hadlaysid again, haddaa xaqa ka hadlo waxa waaye sida aad u hadlaysidba waxay tahayba waxaan dhan libin la rabay ina Majeerteen laka qaato oo waxay ahaydba xaalmarin ma aheene, laakiin kaale aad tusnaa dadka ina Majeerteen gun yihiin, annagana Dhulbahante gob nahay oo annaka maadaama abtiyaasheeda nahay, annaka nahay dad oo wax u qabanayo oo libin la rabay ina Majeerteen laka qaato. Adaa technically afkaaga ka dhahdaba. So Haddii gabadhaas xaalmarin waxaas dhacayso, laba ninaa khalad ka galay. Ninka oo gabadha meesha soo dhigay dhahay in adeerteeda si fiican ma u wasin. I don't know maskaxda iyo damiirka u ogolaatayba inuu dhaho in adeerteeda gabadha ila dhalashay si fiican ma u wasi kartid. I don't know. Ninkaasaa kow khalad ka galay. Ninka labaad oo khalad ka galay waxaa waaye ninka oo gabar oo magaalo ku saa dhaweysay, walaalnimo u aragtay, martinimo u saa dhaweysay, maxaa ahaa inuu dhaho waa kula seexday oo waa ku raaxaystana. Haddii xaalmarin la sulbinayo oo meesha la sulbinayo, ani fikirkayga waxaa waaye ayada lifekeeda ha soo furato. Hadday gift raalli ka tahay oo xaalmarin gift u tahay, life keligeed ha soo furato. Labada nin khalad ka galeen, labadoodaba TikTok lacag ay ka shulbiyaan.
Horta niyo adiga naftigaaga dhinaca ka raran tahay, libinta waxaa u diidan tahay nimanka. Anigu maan dhihin qabiil gun ani eeg ma jirteen, waa gob anaa hadda kule.
Qofaa udiiday, ani waxa dhooyaaba.
No, no, no.
I don't think Dhulbahantii Majeerteen inay wax bixiyaan ma u baahna, because qabiil khalad markay galeen gabadha laba nin aa khalad ka galeen.
No, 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 no. Sug, sug, Dhegeyso, muudgal. Oh, muudgal, su'aalaa ku weydiinaa, muudgal. Su'aasha ku weydiinaa waxay tahay, ma dembiyay leeyihiin nimanka maanta gabadha intay u yeedheen raalli ahow dhahay? Halkaas su'aal iga jawaabaysa. Dembi may leeyihiin? Wax lagu eedeeya may leeyihiin?
Yaa la eedeynaya?
Nimanka maanta intay gabadha u yeedheen yidhi raalli ahow, ama wax badan ha u direen ama wax yar, ma dembiyay leeyihiin? Su'aashaas ka jawaab.
Yes, because waxa dhammaadkaas ku xaarteen because dhammaad.
Nimanka waxaan sheegayaa intay u yeedheen gabadha wuxuu tiraayay
No, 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 no. Nimanka wax direen khalad ma laha. Dee gabadha abti u yihiin, ayaga khalad ma laha.
Ayaga khalad male, soo maha? Dooda meesha taale waxay ahayd daba raggaasi way adigoo meel pointiga dhana ka baxday mogtahay.
No.
Dooda meesha taale waxay ahayd raggaasaa qaldan iyo ma qaldanaba, aniga tigay isku hayni. Adiga waxayd inaad tidhaahdid way qaldan yihiin ama ma qaldanayn. Annagii inaa wax kale noo saartay hadda oo adiga laftaada inaga dhex faa'iidaysatid ma ahayn.
Maya, maya. Iisi su-aasha Ma fahmin iisi su-aasha. Nimanka qolka gabadha usoo furay wax diridda maaha. Nimanka qolka gabadha usoo furay ee Soomaali weyn u tuugsaday ma khaldanaayeen mise waa saxan yihiin?
Nimankaas hadday waxna direen Laakiin dee hadda dadku waxay dhooyaan mii Cabdi wuxuu diray, qaar waxay dhooyaanba 100,000 uu diray oo 100K coin uu diray, 30% ku helayaba wuu diray.
Waxay doonaan baa whatever. Waa sure, waa run weeye. Ma qaldan yihiin nimankaas marka mise way saxan yihiin? Qalad may dembi may leeyihiin nimankaas?
Dembi way leeyihiin hadday tahay in liban Majeerteen laka qaato oo la dhaho Majeerteenta waa dembi.
War adigo Calooshooda adi maa ku jira? Uurkooda maa ku jirta adi? Adi ma uurkooda ku jirta?
No, but adaa Qolka soo adigu muu hadlaysido adaa dhahday Tigi waxaa ku celcelisay inuu qirto in libin in laka qaato aa dhahday, libin inaan iga qaadana.
Aniga waxaan aniga waxaan dhahay waajibkii tigay. Okay, su-aashaa ku weydiina waxay tahay, tigay midaan kula doodaa waxay ahayd, tigayow, tigay baa eedeeyey nimankii. Waa ogeed aniga adigu si normal awal u hadlaynay mogti, halkaana joognay. Tigay wuxuu ku eedeeyey gabadhii 30% baa laga qaatay ujeedda anigana waxaan dhahay haddayba gabadhii u yeereen raalli geliyeen, dembi ma nimankaasi. Doodda intaasay ahayd. Adiga marka inaad tidhaahdid bay ahayd dembi bay lahaayeen iyo ma laheen. Waxaan kaloo tigay aa u saaraysid dembiga sug, sug, muudgal.
Dembi ma saari karo, Dembi ma saari karo.
Horta okay, waa saxanta, iisug. Tigay meesha aa leedahay jabrahooyadii in la keenaa rabtay meesha hooyadana wax loo diro, aniga ay leedahay qabiila waxaa rabtayna gun, labadeedaba waxaanan ahayn horta dusha naga saartay. Raaligelin waa inaad ka bixisid. Midda labaadna waa inaad dhegeyso, dhegeyso, muudgal, muudgal.
Waa dhiiqaystay, iisi waa dhiiqaystay.
Dhegeyso. Wuu dhiiqaystay, aad u dhiiqaystay. Dhegeyso, midda labaadna nimankaas pointiga anagaa isku haynay wuxuu ahaa waa dembiyay ka galeen gabadha iyo dembi ma gelin. Halkaas bas inaa ka jawaabtaa la rabay. Anaga halkaa pointiga isku haynay mogti, bad kalaaba iska gashayba iyo waxaana kaba hadlin aniga asaga libaaxiyey.
Daa waa dhahday waxaa dhahday Garta qaad garta. Ani waxaa dhahay dee gar hadda la rabo in la galo, dee saasaa lagu sulmin karaa. Hal labada nin oo gabadha khalad ka galeen.
Iisi waa saxan yahay. Labada nin oo gabadha caayay inay wax u diraan keliya weeye. Cid qabiil
Because
Adigu marka wuxuu ku saxan yahay ina sug sug, ma wuxuu ku saxan yahay ina adigu tidhi jabre hooyadii hala keenaan libaaxyo u dirne?
Jabra hooyadii hala keeno meeshan ma imaan karta.
Dee isti taasuu kugu eedeeyey, ka waran?
Wuxuu yidhi mataqaanaa qabiilka labadii nin oo gabadh caydu ka dhacday black
Warniyo iska aamuniyo, waxbaa dusha laguu saaraya, waad iska qaadanaysaa.
Maya, horta dhegeysatay horta.
Aamus.
Maya, horta dhegeysanaya.
Dhiiqaan kaa jiidaya markaas adigii lugaha la sii gelaysa.
Inaad horta dhegeyso.
Haye.
Maya, dhegeyso. Gabadhaa tan labadii nin oo caydu ka dhacday, kiina adeerka ah ninka hor dhigay iyo ninkii gefku ka dhacay, labadaa nin gabadha ha xaal mariyeen buu isi taagan yahay. Qabiil kale looma baahna. Waa intaas weysaan isti u fahmay anugu. Soo ma?
Dee because ani very reer khalad ma ka gelin gabadhan. I don't know Dhulbahanta sababta ayaga u xaal marinayaan. Dee xaalmarin ha dhihin, waxaa dhahdaa ka farxin.
Waa ka firxinoo siin lahay. Ma aha xaalmarin. Xaalmarin waxaa waaye dadkii khaladka ka galeen inay dareemto inay khaladkeeda inay khaladka saxeen.
No. Annaga annaga STO annaga No, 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 no.
The only way xaalmarin u dhacaysa waxaa waaye nimanka khaladka galeen inay dareemto inay khaladkooda fahmeen ee ka soo laabteen iyo raaligeliyeen.
Aabtii dhegeyso, aabtii annaga, aabtii, salaamu calaykum. Annagaa khaladka galnay, annagaana ka soo noqonnay, annagaana raaligelisnay. Gabadha annagaa dhalnay, wiilkuna annagu nala dhashay. Khaladka annagaa galnay, waanuna ka raali gashanay. Maxaa kale?